Guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashin ah oo la quuto soo gaadhsiiyey 1445 qoys oo ku kala nool deegaanada gobolka Hawd. Deeqdan raashinka ah oo loogu talagalay dadka jilicsan ee abaartu hayso. Ha yeeshee, maamulka gobolka Hawd iyo dhammaanba degmooyinka gobolkaasi Hawd ayaa shir ay wada galeen ku sheegay inay raashinkan qayb ka mid ah ay gaadhsiinayaan deegaanada xuduudda ka sarreeya Itoobiya. Ugu horeyn waxaa uga mahad celiyey dadka abaaruhu hayaan ee loo qeybiyey raashinkaasi oo ka kala yimid Kaam Haashin, Barwaaqayo Laaqeyrta.
Deegaanka waxaanu nahay Itoobiya ee xuduudka ka sarreeya. Dowladdayada Somaliland oo saaka caawimada inoo keentay, inoogu deeqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo ka.
Anagoo ka tirsan deegaamada Itoobiya, dowladda Soomaaliya waxaan ugu mahadnaqaynaa raashinka ayna soo gaadhsiisay.
Cabdi Iimaan Jaamac, maayirka degmada Balligubadle, ayaa si kooban uga hadlay deeqdan raashinka oo ay soo gaadhsiisay xukuumadda Somaliland.
Shalay waxaanu qaybinay raashin dhan 1445 qoys, taasoo aan u qaybinay dadkii dhinaca Itoobiya deganaa ee ay xukumaysay degmada Xarshin, taasoo markii aanu aragnay in dadkaasu baahan yihiin aanu dadkii dhinaca Somalilandta yaallay u dhaafinay, taasoo aanu siinay toddoba tuulo oo toddoba tuulo ka mid a degmada Xarshin oo uu ka mid yahay Kaam Haashin, Kaam Barwaaqo, Belle Abaad, Laanqeyrta, Calaacarey, Candho Dhexe, Doofaarey, Qunyardega. Intaasoo aan siinay 140 qoys raashin ah aan u qaybinay, taasoo dadka baahi fara badan ay ka jirto, taasoo aan baaq u dirayo hadday dhinaca Itoobiya tahay, hadday dhinaca Somaliland tahay, in dadka abaaraysan, dhibaataysan een roobna helin in gurmad deg dega lala soo gaadho. Iminka waxaan helay roob yar baan helay, dad fara badan baa nagu soo guuray. Sidii Gabiley loogu soo guuray baa dadkii loo dib loo soo raray. Baabuurta har iyo habeen banka way dhigtaa. Ilaa iminka 600 oo qoys oo ka soo guuray Wajaale, dadkii markii hore tegey ka soo guuray Dila, Allay Baday, har iyo habeen baabuur ku dhigaa. Dadkaasu ma waxba ma haystaan, wax yaroo jabaqay ayay soo qaateen, baca ma haystaan ay roobka ay iska celiyaan, raashin ma haystaan. Waxaa gurmad guddida abaaraha qaranka waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa bal ay soo eegaan oo baahiyahooda jirana ay xogogaal noqdaan. Annagu waan soo eegnay, xogogaal baanu noqonnay. Dhibaato fara badan baa haystaan, raashin ma haystaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.